Daawadayaal, halkan aan taagannahay waa xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Waxaa waqti xadarkani si rasmiya uga socota goobtani doorashada maayirka ah cusub ee ay yeelan doonto caasimadda Hargeysa iyo ku-xigeenkeyga. Waxaana guud ahaanba gudaha ku jira xildhibaanada kala duwan ee loo soo doortay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Halkan daawadayaal arkaysaan waa barxadda hore ee xarunta dowladda hoose. Waxaa tuman oo joogan shacab aad u tiro badan, kuwaasi oo iyagu qayb ka ah sidii ay ula kulmi lahaayeen mas-uuliyiinta kala duwan ee halkani ku sugan. Qaar ka mid a dadkaasi ayaan dareenkooda weydiin doonaa. Walaal, adu magacaa ku bilaabaya, dareenkaa ka waran?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdishakuur. Dareenkaygu maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay, waxaana ku faraxsanahay isbeddelka dhacay ee ka dhacay caasimadda Hargeysa. Sidaa daraaddeed waxaan soo dhoweynaynaa, aanu la shaqaynaynaa maayarka cusub Cabdikariin Axmed Mooge iyo ku-xigeenkiisa iyo golaha deegaanka ee kale. Waxaanaanu ku faraxsannahay ambaba aan u rajaynaynaa inay sameeyaan isbeddel. Caasimaddu waxay u baahan tahay shaqo badan ayaa u taala oo ciiddaa ka badan oo aan la soo koobi karayn, amba ahaato bilicdii magaalada, ambaba ahaato waddooyinkii, ambaba ahaato dee baahiye kale aasaasiga. Sidaa daraaddeed waxaan u rajaynaynaa ambaba aan ugu ducaynaynaa ambaba aanu leenahay golaha deegaanka ee cusub iyo maayarkooda iyo ku-xigeenkooda la doortay in shaqo wanaagsan. Annaka haddaan bulshada nahay waan idin soo dhoweynaynaa, waan idinla shaqaynaynaa si karti leh oo hufnaan leh oo aan gabasho lahayn oo muuqata. Waxaanu jecel lahay inay caasimadda iyada Hargeysa qurux badnaato. Waxaanu jecel lahay inay Geeska Afrika kala mid noqoto caasimadaha kale.
Dadweynaha kala duwan ee ku sugan goobtani ayaan kusii socon doonaa. Magacaaga walaal ka warran, dareenkaaga waa sidee saaka?
Wallaahi magacayga waa Cabdiraxmaan Siyaad Yuusuf. Dareenkayga lama soo koobi karo. Waa markii ugu horreysay ay Hargeysa ku dooranayso si xalaala ay wax u dooranayso. Dee waan soo dhaweynaa maayirkii maayir ku-xigeenka cusub la dooran doono.
Daawadayaal, weli waxaan kusii socon doonaa dadweynaha kala duwan goobtani ku sugan. Hooyooyinka ayaan iyo weydiin doonaa. Dareenkaa ka waran saaka? Waxaad joogta xarunta dowladda hoose, waxaa la dooranaya maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii. Dareenkaaga waa sidee?
Dareenkaygu aad buu u fiican yahay. Waxaan ahay hablii ku dhashay gobolkan Maroodi Jeex basketballerka ahaa. Waxaan garanayaa maayirka iyo maayirkii horeba. Waxaan leeyahay oo ku faraxsanahay dalkaygii oo doorasho xalaala xaqi ka dhacay.
Waa hagaag daawadayaal, ee weli waxaan kusii guda jirnaa dadweynaha kala duwan ee halkan oo ah xarunta dowladda hoose barxaddeeda hore ku sugan, islamarkaasna goobtani yimid. Dareenkaaga iyo magacaaga walaal?
Magacaygu waa Xariir Axmed Cige. Dareenkaygu aad buu u wanaagsan yahay. Waxaanu halkan u nimi inaanu eegno maayarka la dooran doono, insha Allah. De carabka waxay u badanayaan dadku in maayarka cusub, insha Allah waanu u ducaynaynaa Cabdikariin, Ilaahay xilkaa ku asturo. Aad baanu shacabkana waxaan leenahay dee maayarka waxa lala qabto oo magaranaysaa lala shaqeeyo, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan.
Dadweynaha kala duwan ee goobtani ku sugan baan weli daawadayaal kusii socon doonaa. Magacaaga walaal iyo dareenkaaga, goobtan goormaa timid?
Waxaan walaa saaka mil subaxdii.
Maxaa u timid goobtan?
Waxaan kala qayb galo farxadda ay ku dooranayaan maayarka cusub. Waan soo dhaweynayaa maayarka cusub, mudane Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Waxaa kaloon sii hambalaynayaa maayarkii hore, Cabdiraxmaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Alawalan horta waxaan muxuu ahay halkan hambalyo uga dirayaa Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii qabtay doorasho maanta aynu ku faanayno quruxdeeda iyo qiimaheeda. Waxaa kaloon mahadda labaad u dirayaa xukuumadda Somaliland oo runtii uu kow ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii qabtay doorasho aan ka dhicin qaaraddan aynu ku noolnahay iyo guud ahaan caalamkaba. Runtii doorashadan oo quruxdeeda iyo qiimaheeda iyo bilicdeedaba uu leeyahay madaxweynaha qaranku, isagoo oo madaxweynaha qaranku meel wal oo doorashadaasi ay goldolollo ku yeelan lahaydba kaawuday, dhaqaalihii ay bixiyeen faraha ay ka qaadeen, dadkii masiirkooda ka teliyey waxay doorteen uu muxuu ahaye ku taageeray. Haddana aanu bartii kaga hadhine uu ka odeeyey oo uu ka howlgalay. Halkaa maanta ay maraysana runtii aan aaminsanahay guusheeda iyo gobonnimadeedaba inuu madaxweynaha qaranku uu leeyahay. Waanaan ku hambalyaynaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay. Doorashooyinka dambena runtii waxaan filayaa kuwaayo qaar ka sii fiican bay noqon doonaan. Haddii aan u soo laabto, waxaan halkan muxuu ahay ka sagootiyeynaa, maadaama nahay annagu ururadii bulshada ahayd, maayirkii hore Cabdiraxmaan oo runtii aan isaga laftigiisu muddadii uu joogay aanu aad iyo aad u soo wada shaqaynay, wax badanna aanu soo wada qabannay, meelo badanna aanu ka wada howlgallay. Waxaan leeyahay maantana ku jira xildhibaanada golaha deegaanka, waxaan leeyahay hambalyo, waan ku sii sagootiyeynaa. Waxaan soo dhoweynaynaa runtii maayirka cusub ee magaalada Hargeysa oo aan leenahay isna ku soo dhowow muxuu ahaaye caasimadaadii.
Oo runtii maayirka oo aanu rajaynayno inaannu isna gamcays qabsanno, halkii hawshu ay taagnaydna insha Allahu tacaala aanu ka sii anba qaadno, aanu ka wada shaqayno bilicda caasimadda, aanu ka wada shaqayno xagga nabadgelyada, aanu ka wada
Khayr hayna waafajiyo Ilaahay, khayr hayna waafajiyo dalka, khayr ha waafajiyo. Xilkaa iminka cusub ee loo dhiibay xildhibaanada iyo maayarka Cabdikariin Axmed Moogana Allah u fududeeyo. Madaxweynuhuna si weyn buu ka yeelay, isagana Allaha guuleeyo.
Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan hambalyaynayaa horta Ilaahay waa mahadle, horta Ilaahay waa mahadle si ay nagu dhacday nabadgelyada leh. Midda labaad, waxaa mahadsan 100% madaxweynaha waddanka oo si sharafa ku dheehantay u soo dhoweeyey oo nidaamkaa ka shaqeeyey oo inuu labada xildhibaan ku fadhiistaan ka shaqeeyey hawshaa oonay deerana deera herdiyey. Si nabadgelyaa bay noogu dhacday, si nabadgelyaa bay noogu dhacday, oo taasna Ilahay ugu mahadnaqana. Horta wax Ilahay lagu mahadnaqan weeyaan. Midda labaad, 17-ka xildhibaan waan hambalyaynayaa. Cabdikariina waxaan leeyahay, caasimaddu way hadashay, aday kuu baahatay, siday kugu lagugu yeedhay ugu shaqee.
Marka hore waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku guulaystay inuu laba doorasho oo isa saaran uu ka qabto dalka, kana shaqeeyey qaabkii ay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyagoo isqabqabsan oon barable dhibaata ka dhicin kursigaa ugu fadhiistaan. Wuu ku mahadsan yahay madaxweynuhu arrintaas. Midda labaad, golaha deegaanka ee maanta 17-ka xildhibaan halkan fadhiya doortay maayarka waan hambalyaynayaa. Maayarka waxaan leeyahay, sida Hargeysa kuugu heelan tahay ee ay kuugu hiilisay ee ay codkeeda kuu siisay waa inaad ugu shaqaysaa insha Allah. Ilahay inuu kula garab qabo, waananu kuu ducaynaa insha Allah bismillahi kariim.
Ugu hambalyaynaynaa xildhibaanadii kala duwanaa ee maayarka u tanaasulay, ee u tanaasulay inuu Cabdikariin uu noqdo maayarka Hargeysa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay hambalyo, waa mahadsantihiin, Hargeysa u hiiliseen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Cabdi Xasan. Waxaan hambalyo u dirayaa maayarka cusub ee la doortay, Cabdikariin Axmed Mooge, oon leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo. Hadal badan odhan maayo. Hargeysa waa ku hiilisa baan leeyahay maayar, muxuu ahaa isaa kugu hiilisa, waxaan kaa rajeynaa.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Magacayga walaal waxaa la yidhahdaa Aadan Cabdi Maxmed. Ugu horrayn maayarkii hore iyo golihii deegaankii hore waanu sii macalsalaamaynaynaa. Ilaahay idamkiisa qolooyinka dambena waxaanu ka rajaynaynaa inay noqdaan kuwii dalkooda iyo dadkoodaba wax u qabta. Sidaynu wada ogsoonnahay, waxay noo dhacday doorasho aad iyo aad u qiimo badan oo quluubta dadka iyo marka deegaankan Hargeysa la yidhahdo dadka qalbigooda oo dhan is wada raacisay. Sidaa awgeed maanta waxaad mooddaa saaka dadku waa isku wada dareen, wax kala jeclaysi la yidhaahdaana ma jiro, kii yimaadaaba waa kii kale.
Waad arkaysaa nimanka ummadda halkaa taagan iyo shucuurtooda. Saaka waagu wuxuu ugu baryay iyagoo le codkayaga baanu ilaashanana, haddee iyagoo la ogaa inay xusbiyada iyo madaxweynaha iyo dhammaan ka wada howlgaleen Cabdikariim sidii uu u noqon lahaa maayarka magaalada. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waan hambalyaynaynaa. Waxaanu hambalyaynaynaa maayarka magaalada iyo ku-xigeenkiisa Khadar, Cabdikariim Axmed Mooge iyo Khadar waanu hambalyaynaynaa. Waxaa kaloonu hambalyaynaynaa cidda intii jaanis siisay, intii la soo shaqaysay. Waxaanu hambalyaynaynaa dadweynaha maanta doorashoodii iyo rabitaankoodii 26,000 iyo 26 taageersan iyo 26 jaanis u waayey oo kuwii dhacay u codeeyey iyo 26 aan warqadba qaadan. 100,000 ee qof baa Cabdikariim Axmed Mooge taageersan maayarka. Maadaama ay intaasoo ummadii taageersantay, Ilaahay ha kugu asturo baanu leenahay maayarka. Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahay garabkaaga.